Waxaa magaalada Burco si ballaaran loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha guddida horumarinta degmada Duruqsi, Sacad Maxamed Qowdhan, waxaana kaga hortegay duleedka magaalada Burco dadweyne tiro badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadweynihii soo dhoweynayay guddoomiyaha, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Maanta waa maalin Khamiisa. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa mujaahidkii weynaa ee ka midka ahaa halgamayaashii SNM, raggii dhiiggooda u soo huray naftooda iyo maalkoodaba ayuu ahaa. Dhallinyaradii yareyd ee ku biirtay SNM ayuu ahaa. Wuxuu ahaa raggii ugu firfircoonaa xilligii la galay buurta 84-kii, isagoo ciyaale buu ku jiray, raggaasuu ka mid ahaa. Waxa weeyaan maanta waxaanu soo dhoweynaynaa mujaahidkaasanu soo dhoweynaynaa, iyadoo uu haddana maalgeliyey dalkiisii, dibudhis ku sameeyey.
Sacad Maxamed Qowdhan, welcome Sacad, gobolkaagii Togdheer ku soo dhowow. Jaaliyadii iskuulka aad u furaysan hambalyaan ku leenahay.
Inaynu soo dhoweyno Sacad Maxamed Qawdhan oo ah guddoomiyaha horumarinta degmada Duruqsi, oonu ku amriyeyna dadaalka uu sameeyey, iyadoo ay jiraan dad fara badan laabo meel kastoo uu deegaankiisa iyo dadkiisa wax ka soo tari karayana uu uga howlgalo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha horumarinta degmada Duruqsi. Duruqsi oo keliya maaha, iskuullo badan buu wax ka qabtay. Xaaxibaa ka mid ah, Cali Ciisaa ka mid ah, meelo badan baa ka mid ah. Meel wal oo Somaliland, gobollada weliba bariga, iskuul wal oo wax laga dhisayba Sacad waxbuu ku darsadaa, waxbuu ku darsadaa. Waddooyinkaa ka mid ah, tawaweynaa ka mid ah, meel walba waxa weeyaan waa guddoomiyaha ururiya dadka iyo wax wal oo horumarina oo la qabanayaba waa.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay runtii inaynu soo dhoweyno walaalkeen Maxamed Sacad, Sacad Maxamed Qawdhan, nin dhallinyaro ah oo dadaal fiican samaynaya oo dadkiisii iyo degmadiisii iyo gobolkiisii dadaal wanaagsan u samaynaya oo mudan in lagu daydo, in lagu daydo. Anigu waan soo booqday maalin dhaweyta, waan tegey iskuulkii oo si fiican u socda, waddadii Duruqsi laa waraabeeyo oo weliba bannaanaatayna waan kuu sheegayna, waad arki doontaa, indhahaad kusoo arki doontaa.
Barakaat. Halkan waxaan kusoo dhaweynaa Sacad Maxamed Qawdhan, gudoomiyaha horumarinta degmada Duruqsi. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa Sacad. Anigu runtii waxaan moodayay nin weyn be, markii aan arkay de waa nin dhallinyaro ah. Allaha la qabto waxqabadka uu qabtay. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynaynaa, hambalyaana le Sacad. Waxaan leenahay qurbajoogga Garxajisna, war Sacad oo kale ku noqdo oo ku dayda Sacad. Waxa uu qabtay gobollada u soo qabta oo degmooyinka u soo qabta oo iskuullo fara badan baa inaga dayacan iyo waxyaabo fara badane. War aynu isgarab istaagno oo wax wada qabsanno. Haddii la yidhahdo xukuumaddu waxba inoo qaban weyde, bal qurbajoogay maanta innagu aynu wax qabsan.
Gudoomiye Sacad Maxamed Qawdhan ayaa ka mahad celiyey dhankiisa soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen dadweynaha gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntan diiran aad nagu soo dhoweyseen Burco oo ah caasimadda gobolka Togdheer. Markii aanu aragnay in Duruqsi waxaa ugu dambeysay iskuul laga dhiso 1957-kii, waxay ahayd berigii Ingiriiskuna haystay. Markaa 70 sannadood bay ku fashilmeen, 30 sannadood dowladdii Siyaad Barre iyo 30 sanno oo Somaliland oo ilaa laga bilaabay Cigaal, Tuur iyo Cabdiraxmaan iyo Riyaale iyo Siilaanyo, dowladaha iska dambeeyey o dhan may soo dhisinoo waxaad moodaaba wixii Burco ka xiga laamida barigaa inaanay eeginba. Marka mar hadday dowladu eegi waayeen, waxay noqotay inay dadku is abaabulaan oo ay iyagu wax dhistaan. Marka waxa fiican inay tuulo weliba iyadu ay horumarkeeda dhisato oo ay gobolladeeda dhisto. Haddii dhiskuna yimaado, dhaqaalaa imanaya. Dhaqaalo hadduu yimaadana, nabaddaa imanaysa. Oo runtii dadkani dagaalo badan bay soo galeen. Markaa dagaal looma baahna, waxaa loo baahan yahay inaguna isdhisno, inaynu wax qabsanno. Marka arrimahaasaa nagu kalifay inaanu Duruqsi ka bilowno. Insha Allah meelo kale waanu gaari doonaa, sida dhakhtarka Duruqsi oo kale, riig biyo ah. Meelahana waa meelihii berigii qixii loo qaxay ee dadku ay ku baxsadeen, reer miyiga xoolahoodii baa la cunay. Marka runtii in mar wax lagu celiyaa way fiicanto. Dee maantaanu jaaniskaa helnay inaanu iskuulkii ugu horreeyey soo celinno. Dee waxyaalo badanna waanu qaban doonaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.